Howlgal qorshaysan laguna dilay horjoogayaal ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalka ayaa wadeen saraakiisha ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay weerareen deegaanka Jawle ee ka tirsan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasna lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanka Jawle ayaa dagaal kooban ku dhex maray ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal kooban ku dhex maray deegaanka Jawle, halkaasoo laga maqlayay risaasta qaybaheeda kala duwan ay isu adeegsanayaan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaanka Jawle ee ka tirsan degmada Xarardheere ee gobolka Galgaduud, halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay horjoogayaal ka tirsanaay. Ugu dambeyntiina aag ay la wareegeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda. Sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Xarardheere Caseer Ibraahin ayaa sheegay in gebi ahaan ciidanka deegaanka xaquudirirka ay weerar qorshaysan ku qaadeen deegaanka Jawle ee hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasna kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay cashar u dhigeen ciidanka deegaanka xaquudirirka. Guddoomiyaha degmada Xarardheere ayaa ka warbixiyey dagaal ka dhacay aroortii hore saakay deegaanka Jawle ee hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasna kooxaha looga dilay dagaal ka dhacay deegaanka Jawle 11 dagaalamayaal iyo sidoo kale horjooga ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanka si weyn looga yaqiinay ayaa lagu dilay weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Jawle ee ka tirsan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.